Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waa maalintii ugu horreysay oo Khamiisa, bisha barakaysan ee Ramadaan ee Hijriyada 1444, dhinaca kalena 23-ka bisha Maarij 2023-ka. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo muddaba la sugayey ayaa maalintii koowaad ay tahay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslim iyo ummadaha muslimiintuba ay si aada u sugayeen kana faa'iidaysanayaan, maadaama ay tahay bil cibaado, bil khayr badan, bil sharaf badan, bishii uu soo degay Qur-aankeena kariimka ah, bisha ay tahay in si aada laysugu naxariisto, sadaqadana aada loo badiyo, isla markaasina dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isugu duceeyaan khayr iyo wanaag, iyadoo weliba ay tahay lagama maarmaan kooda waxhaystee jaabka buurani inuu midkaan waxba haysan oo waxtaro, isagoo maalintii oo dhan sooman oo aanu haysan wuxuu ku afuri lahaa inuu markaasi afurka helo. Allaha awoodda le dhammaanteen waxaynu ka baryaynaa inay khayr iyo barako noogu dhammaato oo si nabdoon Ciidulfitriga aanu ku ciidno. Wixii warara ee ku saabsan guud ahaanba barnaamijyada kala duwanna waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Universal, sidii mar walba caadada u ahaan jirtay bil kasta oo Ramadaan. Wararka ka imanaya wadamo ka mid a qaaradda Africa waxay ishaaca ka qaadeen in viruska amaba bakteriyada Marburg lagu magacaaba ay tahay mid ka jirta meelo qaaradda Africa ka mid a, taasoo ah virus aada u culus ama u xanuun badan oo dilaa marka la barbar dhigo virusyadii kala duwanaa ee dunida laga arkay wakhtiyadii ugu dambeeyey. Viruskan Marburg markii ugu horreysay waxaa laga arkay wadamada Jarmalka iyo weliba dalka lagu magacaabo Serbiya, waa 1967-dii, laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey iyo sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga arkayey wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Wararkii iminka ugu dambeeyey waxay sheegayaan saddex ruux inay u dhinteen dalka Tanzaniya oo ku yaala Geeska Afrika, iyadoo maamulayaasha caafimaadka ee dalkaasi ay la tacaalayaan dad lagu arkay oo gaaraya ilaa 161 ruux. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka, WHO, haweeneyda ugu qaabilsan Africa oo lagu magacaabo Doctor Moeti ayaa waxay sheegtay in WHO iyo Tanzania maamulayaashooda caafimaadku ay ka wada shaqaynayaan qaabkii iyo sidii loo gooniyeyn lahaa dadkaasi, islamarkaasina caafimaadkooda loola tacaali lahaa. Wasiiradda caafimaadka u qaabilsan dalka Tanzania oo lagu magacaabo Ummy Mwalimu ayaa waxay ishaaca ka qaaday dowladda Tanzania inay ka go-an tahay intii dadaalkeeda inay muujiso sidii wax loogu qaban lahaa dadka cudurka uu asiibay iyo kuwa kale ee markaas loo arki karo in calaamadihiisa laga arko. Viruskan Marburg waxa uu yahay virus la sheegay inuu walaal la yahay ama u dhow yahay cudurka khatarta ee Ebola, iyadoo calaamadaha qofka lagu arkaana ay ka mid yihiin qandho aad u tiro badan, madax xanuun, masalada ama murqaha oo xanuuna iyo qofka oo dhiig mataga, islamarkaasina mar walba dhiig uu ka socdo. Wararku waxay sheegayaan dalka Tanzania in iminka xaaladdu ay degan tahay marka la fiiriyo. Dalal kale ayaa jira oo qaaradda Afrika oo hore looga arkay cudurka oo ay ka mid yihiin dalalka Guinea, dalka Angola, dalka Kenya, dalka South Africa iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Laakiinse warar ka soo baxay dhinaca Ghana ee galbeedka qaaradda Africa waxay sheegeen bishii hore in mar la arkay, laakiin kadib markaas uu ka suulay ama uu ka dhammaaday, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha caafimaadka ee waddankaasi. Laakiin 2005-tii ayaa wararku waxay sheegayaan in dalka Angola Marburg viruska lagu magacaaba uu dilay ama uu galaaftay ilaa 300 oo ruux. Cudurkan isaga ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay marka la fiiriyo cuduradii dhinaca fayrasyada kala duwan ee coronaviruska ee dalka China markii ugu horreysay laga arkay 2019 iyo bishii December. Wixii warar ay kusoo kordha marka la fiiriyo viruskan iyo qaaradda Africa iyo guud ahaanba dunida, wararka iyaga dambe biidni Illaahi kariim. Iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump Sabtidii uu ka dhawaajiyey maalinta ee Talaadada ee 21-kii bishan in la xiri doono, ayaa dhinaca kale waxaa isbedelay nidaamkii ay waday ama barnaamijkii qolyihii waxbaarayey ee dhinaca cadaaladda ee New York, gaar ahaan halka lagu magacaabo Manhattan. Waxaa la filayey maalintii Talaadadii in laga dhawaajiyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo lasoo gebagabeeyey arrin baaritaana oo la xiriirtay gabar uu la falfalxumooday oo ah gabdhaha matala filimada dadka waaweyn oo lagu magacaabo Stormy Daniels, in lacag uu siiyey 2016-kii markii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada, oo lacagtaas uu qaaday nin garyaqaanadiisa ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Michael Cohen, oo gabadha la siiyey 130,000 oo dollarka Maraykanka, oo la yidhi aamus oo ha sheegin adigiyo madaxweynuhu inaad markaa falfalxumooteen. Arrinkaas ayaa Manhattan halka lagu magacaabo qolyaha iyagu xeeraalintu waxay baarayeen arrinkaasi wakhtiga 2016-kii lacagta la bixiyey ilaa iminka.
Waxaa la filayay Talaadadii in laga dhawaajiyo in la xukumo oo lagu caddeeyo dembiga iyo arrinka loo haystay Donald J Trump, laakiin Sabtidii ayuu la hadlay taageerayaashiisa guud ahaanba Maraykanka, isagoo u sheegay isu soo baxyo xoogle inay sameeyaan si aan markaas arrinta looga dhawaajin amaba uu ku badbaadi karo arrintaas. Guud ahaanba booliska waddanka Maraykanka gobolada kala duwan iyo weliba FBI da ayaa isu diyaariyey inay ka hortagaan wixii qalalaase iyo rabsha oo ka iman kara marka go-aanka dacwadda ay ku dhawaaqdo xeer ilaalinta Manhattan ee New York. Laakiinse wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xeer ilaalinta waxay sheegeen guddiga cadaaladda ee arrinta ka dhawaajin lahaa inay go'aansadeen inay go-aanka ku dhawaaqistiisa ay dib u dhigaan. Arrintaas ayaa loo arkaa iminka inay taagan tahay, laakiin la sheegi doono waqti waqtiyada ka mid a sidii markaas loogu dhawaaqi lahaa go-aanka dhinaca maxkamadda. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waxaa ku furan dacwado afar aaga ama afar meelood. Tan koowaad oo ah gabadhan uu la falfalxumooday ee lacagta gubada ama laaluushka uu siiyey iminka la baaray. Arrinka labaad oo ah ganacsigiisa New York inuu ka been sheegeen asaga iyo ubadkiisu. Arrinta saddexaad oo ah waraaqihii Aqalka Cad oo ay ahayd in la dhigo ee qeybta kaydka qaranka Maraykanka oo uu geystay gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Iyo arrinta afraad oo ah weerarkii lagu qaaday xarunta Kongareeska ee Washington DC 6dii Janawari 2021, oo la sheegay isagu inuu abaabulay oo uu ka dambeeyey, mar haddii uu ka biyo diiday guud ahaanba go-aankii doorashadii bishii November 2020 Joe Biden uu isaga uu ka guulaystay, oo ilaa maanta 2023 Donald J Trump uu qabo isaga in la khiyaanay oo markaas uu guulaystay. Waxaa kale oo jira inuu soo dhigtay inuu noqdo ninka musharaxa u noqonaya Republicanka 2024-ka, laakiin waa ra'yigiisa, balse qolyaha Republicanka ayay u taallaa cidda ay magacaabanayaan. Rag kale ayaa jira oo loo arko inay ka cadcad yihiin, sida gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka Florida oo isagu nin dhallinyaraha 44 jira oo lagu magacaabo Ron DeSantis, oo ay si aada qalabka warbaahinta hadalla adag ay isugu gudbiyaan. Waxaa kale oo jira rag kale oo iyaguna quuldaraynaya inay Republicanka ay matalaan, laakiinse Joe Biden oo iminka madaxweynaha ayaa isaguna soo dhiganaya inuu 2024 mar kale uu tartamo doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen sanadkii tegey oo keliya 2022 1 milyan oo ruux inay ku biireen dadka guud ahaanba tirada marka la fiiriyo oo la tirinayo guud ahaanba dadka u dhashay amaba ku nool waddankaasi ee Canada. Tirada guud ee reer Canada waxay ahayd 2022 intaan halka milyan aanay markaa ku kordhin 38,516,148. 1 milyan oo ruux ayaa ku biirtay tirada dadka ee Canada 2022, taasoo tirada guud ka dhigtay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, 39,566,248 ruux. 2022-kii oo keliya soo galootiga dalka Canada tega ee la aqbalay waxay gaarayaan guud ahaanba 437,000 oo ruux oo ka tegay dunida dacaladeeda. Waxaa intaasi dheer dad badan oo iyagana codsiyadooda inay deganaasho ka helaan dalka oo ay ku noolaadaan mustaqbalkooda dhow iyo ka fog iminka gacanta lagu hayaa tiradooda inay dhan tahay 607,782 ruux. Dowladda Canada waxay albaabadeeda u furtay marka la fiiriyo wadamo badan oo dhibaato ay ka dhacday xagga dagaalada iyo colaadaha iyo bini-aadanimada, oo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo weliba dalka Ciraaq, iyo weliba iyadoo albaabada u furtay iminka dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, haddii ay jiraan dad iyagu doonaya inay dalka Canada ay tagaan oo ay halkaa ku noolaadaan. Dalka Canada marka la fiiriyo dadka gala waa dad aada u tiro badan marka la barbar dhigo ururada ay ku jiraan. Waxaa jira dalal 38 oo Canada ay ka mid tahay oo ah ururka isku bahaysta iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta, oo ay Canada kow ka tahay. Dadka tirada ay korortana marka boqolkiiba la fiiriyo 2.7 ay noqotay. Wadamada jeebka buuran ee lagu magacaabo G7 oo toddoba ah, iyagana Canadana ay ka mid tahay, waa dalka ugu badan oo dadka soo dhoweeyey marka la barbar dhigo toddobadaas wadan oo dalka oodwadaagta Maraykanka ay yihiin ay Canada ka badsatay, iyo weliba wadamada afarta ee reer Yurub oo UK, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo weliba dalka Jabaan oo ku yaala dhinaca Asia. Dowladda Canada ra-iisul wasaarahooda Justin Pierre Trudeau waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin una heelan yihiin in ay dad badan soo dhoweeyaan si ay uga hortagaan shaqada laga qabanayo guud ahaanba dalka Canada inaan dad loo waayin, oo weliba dadka intooda badana la eegayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda si ay u buuxiyaan boosaska bannaan marka la fiiriyo shaqooyinka laga qabanayo guud ahaanba waddanka Canada. Waxyaabaha dadkaasi ay u baahanayaan waxaa ka mid ah xagga guryeynta, xagga gaadiidka, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada, oo Canada ay u aragto maadaama jeebkooda uu buuran yahay in goboladoodu arrinkaas ay ka soo bixi karaan.
Prince William oo ah wiil uu dhalay boqorka iminka King Charles ayaa waxa uu si lama filaana u tegey waddanka Poland maalintii shalay si uu halkaasi uu usoo eego una booqdo halka ay fadhiyaan ciidamada UK ee dhinaca Poland jooga. William waa markii labaad ee uu tago waddankaasi Poland, waxaana uu u tegey ciidamada Ingiriiska ee ku sugan dalka Poland, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagaan Ukraine. Goobta uu tegay William waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo Maraykan iyo UK ka socda iyo weliba Poland. Halkaasna waxaa laga maamulaa gargaarka loo fidiyo dhinaca Ukraine iyo guud ahaanba in xagga hawada laga ilaaliyo waddanka Poland oo ka mid a dalalka NATO, saaxiibka dhowna ay yihiin UK iyo weliba Maraykanka. Waxaa la filayey maantay oo Khamiisa inuu booqdo dad qaxootiya oo reer Ukraine oo degan agagaarka magaalada Warsaw. Prince William waxaa kaloo la filayay inuu la kulmo Madaxweyne Duda oo ah madaxweynaha waddanka Poland. Waxa uu u arkaa inay lagama maarmaan tahay in la taageero dadka reer Ukraine maadaama laga gardarooday sida loo arko. Booqashadiisana lama sheegin intii uu joogay dhinaca xuduudda, laakiin waxaa la sheegay William markii uu dib ugu laabtay magaalada Warsaw oo ah xarunta waddanka Poland. Dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa weli la daalaadhacaya arrinta ku saabsan shaqa joojinta iyo soobaxyada ay sameynayaan guud ahaanba shaqaalaha waddanka Faransiiska, taasoo ay u arkaan inay khalad tahay barnaamijka uu watay ee madaxweyne Emmanuel Macron oo ah dadku howlgabka markay ku noqon jireen 62 jir, 2 sano in lagu kordhiyo oo 64 laga dhigo. Tan iyo intii uu barnaamijkaa bilaabay Emmanuel Macron, dalkaasi Faransiiska culeysyo xoogle ayaa ka dhacay oo dhinaca dhaqaalaha ah, mar haddii issoobaxyo xoogle iyo ururada dhinaca shaqaaluhu ay ku heshiiyeen in laga hortago go-aanka uu la baadigoobayo inuu baarlamaanka ka dhaadhiciyo. Isaga laftiisa Emmanuel Macron iyo xukuumaddiisa ayaa qalqal galay kadib markay ku sigteen kalsoonida in lagala laabto laba jeer oo codbixin laga qaaday guud ahaanba baarlamanka iyo aqalka sareba. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa shaqaalaha waddankaasi Faransiisku inaanay joojin doonin shaqa joojinta ay wadaan, ay sii baahin doonaan. Shidaalka ayaa ku yaraaday goobaha shidaalka laga qaato kadib markii qolyaha isu soo baxay ay xanibeen goobihii shidaalka laga keeni jiray. Qashinka ayaa aada u dhooban magaalooyin waaweyn oo ay Baariis ka mid tahay, iyadoo jiirka malaayiintaahina uu halkaa joogo, taasoo iyadana loo arko culays xoog leh oo xagga caafimaadka ah. Madaxweyne Emmanuel Macron oo la waraystay maalintii shalay oo Arbacaa ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisu aanu ahayn inuu dadka dhibaateeyo, laakiin ay tahay arrin u baahan in lagama maarmaan ay tahay in la qabto si loogu hiiliyo kor u qaadista dhaqaalaha waddanka Faransiiska. Emmanuel Macron waxa uu yidhi: "Xukunka markaan qabanayay waxaa jiray ilaa iyo 10 milyan oo ah dad howlgaba. Maantay waxaa jooga," uu yidhi, 2023 ilaa 17 milyan oo ah dad howlgaba. Ujeedkaygu waxa uu yahay inaan raaxaysanaya maaha, inaan wax kala raadinaya maaha, dalka iyo dadka ayaan doonaya inaan u daneeyo. Laakiin hogaamiyeyaasha ururada shaqaalaha ayaa ka biyadiiday arrintaas oo u arka inay dhibaato tahay in lasii kordhiyo muddada howlgabka oo laga dhigo 64 halkii 62 ay ahaan lahayd. Waxaa daba la eegi doonaa, iyadoo weli banaanbaxyada iyo shaqo joojinta ay ka socoto dalka Faransiiska, iyo xaalku sida uu ku dambeeyo. Ugu dambaystii, marka la fiiriyo, waxaa jira dad iyagu ka beec mushtara xubnaha jirka ee bini aadamka, kuwaas oo qaarkood ay dadka dhibaateeyaan oo qalliimo aanay raalli ka ahayn lagu sameeyo, kadibna xubnahooda lala baxo. Qaarna dadka waxa ay u sheegaan inay lacag badan siinayaan si ay xubnahooda u qaataan, sida keliyaha oo kale. Nin isagu senator ah oo ka tirsan senatarada dalka Nigeria, ahna nin maalqabeen ah, ayaa gabadhiisa oo 25 jira oo lagu magacaabo Soniya waxa ay u baahatay keli. Kadibna ninkaas Eki lagu magacaabo ee senatarka saraha ee lacagleyda ee Nigeria iyo xaaskiisa oo la yidhaha Batrish iyo nin dhakhtara oo lagu magacaabo Doctor Obeta ayaa go-aan isla qaatay markii ay fadhiisteen, kadibna la heshiiyey wiil 21 jira oo ka mid a dadka waratada ah ee jidadka wax ku iibin jiray magaalada Lagos, una sheegay inay siinayaan lacag gaaraysa ilaa iyo 80,000 oo ah lacagta dollarka Maraykanka, kelina ay uga baahan yihiin. Ninkaas senatarkaahi Eki, xaaskiisa Batrice iyo Doctor Obeta wiilkii 21 jirka ahaa ee reer Nigeria ayay ka soo wadeen Lagos, waxaanay keeneen magaalada London. Isbitalka lagu magacaabo Royal Free Hospital ayaa la geeyey si kelida loogala baxo, laakiin waxbaa dhacay. Kadibna dhakhaatiirtu waxay ogaadeen xaalku inaanu qumanayn. Taasina waxa ay keentay dacwad in la furo. Kadibna ninkii dacwadda isaguu hogaaminaya ka dhanka ah senatarka iyo dhakhtarka iyo xaaskiisa ayaa waxaa la yidhi ninkii dacwadda: 7,000 oo gini ayaanu ku siinaynaa, waxyaabo badan oo badan oo fiicanna waddanka UK waa kaga qabanqaabinaynaa, laakiin dacwadda ka bax si gabadheenu kelida u hesho. Arrintaasi suurtagal ma noqon.
Wiilkii ayaa markii dambe baxsaday oo ka dhuuntay qoyskaas iyo senatarkaas, kadibna ku dhibtooday waddooyinka, aakhiritaankiina tegay saldhig boolis oo ku yaala UK, kadibna sheegay halka ay degan yihiin senatarka iyo xaaskiisa iyo dhakhtarka, oo ah dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada London iyo Willesden Green halka lagu magacaabo. Wixii markaa ka dambeeyey, qoyskaasi oo aan la xirin laakiin ku joogay damaanad ayaa waxay isku dayeen mar kale in ay dalka Turkiga gabadhooda ay uga helaan keli, laakiin aakhiritaankii senatarka lacagleyda ee reer Nigeria, xaaskiisa Batrish iyo weliba Dhakhtar Obeta, iyaga dembiga waa lagu qaaday oo waxaa loo arkay inay yihiin dad iyagu abaabulaya barnaamijka loogu magac daray midab gumaysiga cusub. Laakiin gabadha 25 jirka ee kelida u baahneed ee Soniya, iyada haba yaraatee wax dacwada laguma qaadin. Arrinkaasi waxa uu ka jiraa meelo badan oo ka tirsan dunida. Dalka Soomaaliya si aad iyo aada ayuu uga jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, oo weliba dadka qaar handadaad xubnahooda loogala baxayay, qaarna lalahaa lacag fara badan ayaa la idin siinayaa, oo qaarkood ay ku kaliftay in ay markaas ay xubnahooda iibiyaan si ay dhaqaale u helaan. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrimahan iyo wixii lamid ah, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanayseen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka iyo iminka. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. London baan idinka leenahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.